Australia ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqay inuu dib eegis ku sameynayo 66 heshiis oo dhinaca hubka iyo saanada iyo rasaasta iyo sidoo kale agabka kale ee muhiimka ah ee ku dagaalanto Israel, kadib markii ay gorsii horeysay safafkaasi ay galeen qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka uu ka mid yahay Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaaniya, wadanka Ireland iyo sidoo kale tobanaan dal oo kale oo u qorinaya joojinta hubka iyo siinta saanada ee nidaamka saanuniyada Israel. Dhinaca kalena, dhammaan jidaha colaada ee sida ba'an u soconaya, gaar ahaan wadanka Lubnaan, ayay u muuqdaan in ciidamada Israel ay luminayaan awoodda gacan sarreynta, kadib markii la sheegay inay haatan iyagu gacan kuga bad yihiin, halka sidoo kalena ra-iisul wasaarahooda fuliga ee Netanyahu, ee isagu ka adag dumarka iyo carruurta inuu laayo, uu u egyahay inuu gacan kuga bad yahay. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh. Maqli doontaan dhinaca istiraatiijiyadda dagaalku hadeerto ayaa ku awood batay. 72-dii saacadood ee ugu dambeeyey tan iyo intii Israel ay sheegtay in ay dishay hogaamiyihii awoodda badnaa ee ururka awoodda badan ee Xamaas, Yaxya Sinwar, Israel waxay isku daysay inay xakamayso waxaa ka dhashay sawiradii lasoo qaaday ee muujinayay in Yaxya Sinwar uu ku geeriyooday iska horimaad aada iyo aada u weyn. Kolka ay noqoto iska horimaadada dhinaca kafoolkafoolka ee u dhexeeya ciidamada awoodda badan, gaar ahaan cutubka Gurgure Ridwaan ee ururka awoodda badan ee Xisbullah, iyo sidoo kale ciidamada nidaamka saanuniyadda xiraxiraha, waxay u muuqataa in jabab isdabajooga ay soo gaadhayaan iska horimaadadii ugu dambeeyey ee la wada galay la ajligood ciidanka nidaamka saanuniyadda. Waxaa la sheegay in dhammaan goobihii la iskaga hor yimid oo dhan ay ahaayeen kuwo khidadaysan, habaysan, islamarkaana qaabka ay kooxdu u dagaalamayso, gaar ahaan Ridwaan cutubka la yidhaahdo iyo weliba guutadaasi, ay tahay mid baradheer islamarkaana faradheer qaar ka mid ah ciidamada isugu sheegay inay yihiin kuwa Bariga Dhexe ugu wanaagsan ee ay ugu yeedho Israa'iil yihiin commandos. Iyadoo la arkayay qoraalada ay isweydaarsanayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida Israel, waxay ku tilmaameen in xaaladdu ay ku xuntahay, islamarkaana jawiga colaada ee dhinaca dhulka ka haysata uusan ahayn mid la malaysan karayay sidii qadiyadda ay socdeen. Waxay sheegeen in dagaaladii ugu banaa iyo iskahorimaadada oo dhan ay muujinayaan in lagu kala awood roonaaday, laguna kala naf qaaday inta badan goobaha jiidda colaada ee rag isku haleelay. Israel sidaa daraaddeed waxay xoojinaysaa marmar ka dambaysa dagaalka dhinaca mabda'a, waxaana isku dayeysaa inay olole aada u xoogan dhinaca dacayaadka furto, waana taata keentay in sidoo kale lagaga adkaado warbaahinta dhinaca dacaayadda, gaar ahaan dilkii Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar inuu dhintay waxaan ahayn oo guula oo Israa'iil ay gaadhay ma jirto. Natiijada ka dhalatay dilkiisna, xataa iyadoo madaxda caalamka galbeedka oo dhan ay u hambalyeeyeen, waxaa ka awood batay sawirada dhalinyaradu ay samaysay iyo dadka kale dulmidiidka ee iyagu isu yeedhay, hal marna isku wada baasay sawirka Yaxya Sinwar iyo qaabkii uu geeriyooday ee geesinimada lahaa, islamarkaana uu jilibka u aastay isagoo dagaalamaya. Australia waxay sheegtay in 66 ka mid ah agabka heshiisyada dhinaca waxaa loo yaqaana permitska ama ogolaanshaha ay approve-ashay sanadkii hore bishii Octoobar uu ugu dambeeyey, ee ahaa inay ogolaato in tobanaan noocyo kala duwan oo agab, hub, saanad iyo sidoo kale spare parts ama qalabka dayactirka ee agabka lagu dagaalamo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F-35 iyo sidoo kale agabyo kale dib loo eegayo. Wargeyska The Guardian ee dalka Australia ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda oo dhan hadeerta u muuqato in dowladda ay ku kankeeneen dhalinyaro iyo xubno kale oo markaasi iskaashaday. Waaxda loo yaqaano The Australian Center for International Justice ayaa goorsi horeysay waxay sheegtay inay u qoori doonto ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka hubka maamula waxa ay ku tilmaameen dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacaya. Markii dambena waxaa kusoo biirtay ururka loo yaqaano The Palestinian Center for Human Rights iyo ururka kale loo yaqaano Alxaq, ururkada kale ee kamid katay kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuq insaanka, Almiisaan Center for Human Rights, kuwaasoo dhammaantood dalbaday in dowladda Australia iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee hubka iyo saanada siinaya Israa'iil aysan ka madhnaanin maxkamad kasta oo cadaaladeed oo laysla doono doono, xataa haddaysan maanta dhicin 100 sano kadib, taasoo ay sheegeen inay u qoolaa doonaan waxa ka dhacay Qasa, maadaama laisku raacay ee Qaramada Midoobey iyo dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee dunida iyo kuwa xaqa ka dhiidhiya u dhiidhiya ay idilkoodba ay sheegeen in ay waxa dhacay yihiin dambiyo dagaal oo abaabulan iyo weliba isirsafayn aada u xun iyo dambiyo wadareed ay geysanayaan nidaamka saanuniyadda Israel, taasoo lagu tilmaamay marka ka dambaysa inay sii soconayso sida iska cadna. Haatan ee warbixintu ay sheegaysa, Australia waxay sheegtay in 66-kan markaasi barnaamij ee laga joojin doono nidaamka saanuniyadda ay ka dhigan tahay tallaabo hordhaca. Dowladda Ireland, dowladaha Isbaaniga iyo sidoo kale dowladaha kamid tahay Ingiriiska, dalka Itaaliya iyo weliba dalka Faransiiska ayaa kamid ahaa wadamada sida aadka u weyn iyaguna tallaabooyinka u qaatay, iyadoo dalka Talyaanigu noqday dalkii ugu dambeeyey ee reer galbeeda ee sheegay inay joojinayaan marka laga reebo Australia oo iyadu hadda tiraabtay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagu aysan guuleysan hal isku day oo dhinaca siyaasadda u dhawata sameeyey ayaa isku dayay inuu dalalka reer galbeedka uu persuasion ku sameeyo ama uu ku qanciyo ugu yaraan arrimahan joojintooda iyo in markaasi la ciqaabo Israel.
Tan waxay imaanaysay markii go-aanku uu soo baxay, iyadoo wakaalada wararka Associated Press ay tabinaysay in Israa'iil ay subaxnimadii hore saak ay qaybo kamid a magaalada ay ku bilowday duqeyn aada u daran, gaar ahaan dhinaca koonfurta magaalada caasimada ee Lubnaan. Xaafadda ee bartilmaameedka ka dhigatay Dahiya ayaa kamid ahaa goobihii ugu dambeeyay Israa'iil ay bartilmaameedsanaysay, xilli Israa'iil iyaduna dhankeeda ay la kulmayso weeraro aada u xoogan oo lagu tilmaamay inay tahay xoojin aan kala go-aynin oo dhinaca weerarada duqeynta ay loo geysanayo. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacday kadib markii la ogaaday in xog ka mid a qaabka ay u doonayso inay u weerarto ama ay weerar ugu qaado nidaamka sanooniyada goobo ku yaala wadanka Iiraan la xaday. Sida ay wararku ay sheegayaan, kolkii ugu horeysay waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay xog la yaab leh oo markaasi soconaysay, taasoo la wareejinayay baraha bulshada. Bar Telegram oo lagu magacaabo Middle East Spectator ayaa la arkayay iyadoo la wareejinaya dukumenti ku calaamadsan Oktoobar 15-keedii ilaa iyo 16-keedii, kaasoo la aaminsan yahay in sirdoonada wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa reer galbeedka saaxiibka dhowla ah Israa'iil, lala wadaagayay. Wadamada loo yaqaano Five Eyes, oo ah cilaaqaad dhinaca markaasi sirdoonka ay wada leeyihiin shan dal, Australia, Canada, New Zealand, Mareykanka iyo United Kingdom, ayaa la sheegay in lala wareegay isla markaana gacanta lagu dhigay. Dowladda Mareykanka sarkaal u hadlay oo la hadlay TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay inuu ka danqaday markii uu arkay xogta dowladda dalkaasi Israel ay diyaarinaysay inay ahayd inay ku dagaalanto ama weerarada ay qaado, noocyada hubka adeegsanayso iyo sidoo kale goorta ay doonayso inay qaado in lala wareegay islamarkaana xogta gacanta lagu dhigay. Waxay kaliya ahayd in sirdoonadan shanta dal ee Five Eyeska loo yaqaano ama Five Eyes Alliance ay kaliya u dhaxayso. Five Eyes macnaheedu waxaa weeye waa shan dal oo iyagu wadaaga dhammaan wax kasta oo sir ah oo ay dalalku qoondeeyaan, isla markaana wax kasta oo ay markaasi maleegaan oo ay ka mid tahay arrimaha waaweyn xasaasiga ah. Markii dambena waxaa leekay iyadoo documentigu uu faafay si aada u xoogan, qofba qof kale ugu baasayo, isla markaana ugu laaday. Si kastoo ay noqotaba, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ka xun tahay waxa dhacay. Waxaa ku qoran documentiga waxyaalo ah muhiimka uguna weyn waxaa ka mid ah agabka ay doonayso Israa'iil inay adeegsato. Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay inay adeegsanayso qaar ka mid ah gantaalaheeda loo yaqaano surface to surface, taasoo la sheegay inay banaanka usoo saartay maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna ay u rakibnaayeen. Waxaa kaloo la sheegay inay ku jirto wax loogu yeeray diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duqeyn dhinaca cirka oo Iiraan u geysato. Maraykanka madaxweynihiisa ayaan qarin inse la ogeysiiyey waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka, the National Security Council, ayaa goor sii horeysay madaxeeda guud ee agaasinka xafiiska waxa ay sheegeen inay og yihiin xogtan kana danqansan yihiin sida ay dhib ugu keeni doonto Israel oo laga eelhelay, taasina ugu yaraan ay keeni doonto inay Israel dib u bandhayso aragtideeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ka sheegay dalka Jarmalka isagoo ku sugan in Israel ay la soo socodsiisay lana wadaagtay inay go'aansatay inay weerar sanjabisa ku qaado goobo cayiman oo ku yaala gudaha Iiraan. Hase yeeshee, Iiraan ayaa warkaasi kaga jawaabtay in haddii Maraykanka loo sheegay, taa macnaheedu ay tahay inay qeyb ka yihiin iyaga iyo waxay ugu yeedhay huwanta xasuuqa oo ku jira Ingiriisku, taasina ay siinayso, ay yidhaahdeen, xaqa lahaanshaha inay hadhowta ka argoostaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka leedahay Cabaas Araghchi, oo gobolka meereystay isla markaana saacadihii ugu dambeeyey oo dhan aan u kala bixin markaa safaro isdaba jooga, ayaa ka digay in dal kasta la ogeysiiyo, la siiyo copy, mid kasta oo lala socodsiiyo iyo mid kasta oo loo baaso wax yar oo xoga ay ka dhigan tahay inuu qeyb ka yahay duulaanka Iiraan ka dhanka ah. Iiraan hadhowta ay qaadan doonto xuquuqda gacan ku qaadashada iyo sidoo kale in ay xaadhato wax allaale wixii agaba ee hayso ay ku duqeyn doonto wadamadaasi. Waxaana la sheegay in goor warsay ciidamada kala duwan ee kacaanka wadaadada Iiraan, gaar ahaan garabka ciidanka qalabka sida ee cirka, loo diyaariyey jawaab bixin degdega oo loogu yeedhay inaysan noqonin jawaabtu mid daahda haddii weerar yar lagu soo qaado dhankooda. 24-ka saaci ugu dambeeyey tobanaan askarta Israa'iil ayaa leeday, siday wararku sheegayaan, iyadoo Israa'iil ay qiratay in ku dhowaad 60 askari ay saacadii ugu dambeeyey kaga dhaawacmeen afaafka weeraradii ugu dambeeyey la qaado. Israel ayaana u eg markaasi inay xaaladda ay kusii xumaatay, aad iyo aadna ay usii darsanayso xilli adag oo adag ayay yidhaahdeen oo jiidaha dagaalka kusii xun Israa'iilla ay markaasi u muuqdo in uu dhabarka usoo jeediyey waktiga iyo waayo.